Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga bahda Midnimo Qaran, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, meelay ku sugan yihiinba dhammaan rag iyo dumarba inoo sii shargaray insha Allahu tacaala barnaamijkeenan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan caawa bartan ama subaxnimadan iminka haddaan soo suxuurtay, waayo waxaad la socotaanba inaan ku noolahay wadanka Faransiiska. Shimbirahaas iga dulceeya, maasha Allahu tacaala, maasha Allah, insha Allahu tacaala. Kaali Ali, aadad baan kuu salaamayaa walaal. Allah raxmaanka ha ku karaameeyo, ha ku sharfo. Inta badan qof ila socda baa tahay oo Soomaaliya oo inta badan, maasha Allah, Soomaalinimada naga dhexaysaba. Laa shukran calaa waajib, anugu dalkaygan u dagaalamaa, maasha Allah. Waxaan ahay suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Leyle Khaliif, anugu qabiil suldaan uma yihi, reer Qasaxna suldaan uma yihi, reer Qowdhina suldaan uma yihi, laakiinse waxaan ahay suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, xaquudirarka, runsheega, dhammaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ismana faanin doona insha Allahu tacaala. Barnaamij yar oo kooban baan bartan ku qaban doonaa. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastaad joogtaanba waan salaamaya. Bacda salaam, marwo iyo mudanayaal, waxaan muuqaal ahaan halkan idinku soo tabin doonaa marka ay taa waxaan muuqaal ahaan hadda ka hor halkan idinku soo tabiyey markii taariikhdu ahayd 24-kii bisha, oo aan kaga hadlayo xawaaladda ama shirkadda Dahabshiil. Dahabshiilna waa taqaanaano, waa meesha ummadda Soomaaliyeed lacagta ku xawilato. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeeday, horta qofka hadduu runta ka hadlo, dagaal gees ka gees oo weliba qabyaaladeysan baa lagu soo qaadaa. Anugu qabiilna waxba igama garan, waan soo tukaday salaadii subaxna waan tukaday. Dahabshiilna waxba igama galin, anigu Allah raxmaanka ayaan aqaanaa ee qafuur raxiimka. Dahabshiil down, shirkadaha kaloo dhan down, xitaa Telesom down. Cabsaan jitamaabalahaan waxaa ma dhegeystaba. Soo wada dhawaada. Horta walaalayaal, waxaan idin siin doonaa akhbaar ku saabsan maxaa Dahabshiil iyo aniga iyo Cabdisaan Jitmaan isku keenay. In badan waa la socoteen, sanad iyo saayid waxaan ka hadlayay wadaniyada Soomaaliyeed. Weligay Allahayba shirkad ma soo hadal qaadin, laakiinse anigu ummadda Soomaaliyeed waxay doonaan baa ku hadlaan qabiil qabiil iyo qurun iyo waxyaabaha noocaas. Anu waxaan ka hadlaa wax allaale wixii kala goynta ama lacag ha ku bixiyaan ama Allah mustacaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhimanaysa gobolada Soomaaliyeed lacag ha ku bixiyaan. Waxaas oo dhan anigu waxaan kasoo diyaariyaa. Haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman, warbixinaan kasoo diyaariyaa, mana kale haystaba. Waayo shirkaddan lahdo Telesom markii gobolada dhexe joogto saddex magac bay leedahay. Mar waxay la baxday Hormuud, mar waxay la baxday, numa garan karayo markaa ay Puntland iyo meelaha joogto, laakiin waxaan garan karayaa markay waqooyi Hargeysa waxaa jirto Telesom bay la baxday. Dee nin Hawiyaa baa leh. Anigu Isaaq, Hawiye, Daarood, Degele, Midhifle, Raxanweyn, Gabooye, Ciise, wallahi inaana Soomaaliya waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wallahi inaan kala jeclay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jeclay, laakiin qabyaalad ma aaminsani, qurinna wallahi ma aaminsani. Dagaal kasta ha igu soo baxo, waayo ilaa habeenadan oo dhan Soomaaliya saan Dahabshiil usoo hadal qaadayba, Habar Jeclo, Isaaq, walaaladay, balaaye baas, dagaal baa laygu wadiyay. War Dahabshiil ma rasuul Ilaahay ba soo dirayba? Dahabshiil iyo shirkadda Dahabshiil waa shirkad yar oo xawaalada oo maalayacniya, ummadda Soomaaliyeed ba wax ku xawilitaba. Aniguna wallaahi oo bilaahi oo tolahaad, ummadda Soomaaliyeed haddii Allah raxmaanka inagu simo, waxaan wadayaa wiig baan wadaya, aniga iyo Dahabshiil bay noqon doontaaba. Waa Shadnaan Wasi ninka la baxay ayaa beri kasoo horjeedaba. Halkaasaan banaanka soo dhigaya inuu Dahabshiil qabyaaladaysta yahay, inuu reer Sheekh Isxaaq gar iyo gardarro, weliba reer Sheekh Isxaaq oo dhan maahaba, nimanka laada sheegaanta.
Muuse Biixi Siilaanyo inuu waxaa gar iyo gardarraba ku taageeraba, dhaqaalihiisana duldhigaba. Waa ninka la baxay shirkadda Dahabshiil. Maxaa aniga adeer cay iyo Dahabshiil? Aniguna Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan gentleman baana, isaguna waa Maxamed Saciid Dahabshiil. Igama fiicna, igama raganimo badna, waa odeeroo gaboobay oo qabyaalaystaan, inamadiisuna xaaraan bay cunayaan. Shirkadda inta la shaqaysay ama Isaaq ugu shaqeeya ama Daarood ugu shaqeeya ama Hawiye ugu shaqeeya, waan idin naqaanaa dhammaantiin. Ama gadhaa dhubar samaysta oo gadh yaroo xunoo dhaadheer oo ummadda Soomaalida ku khaldaysaan, gadhaadheerta ganacsadayaasha garhka dhaadheer leh ee qabyaaladaystayaasha ee aan ka hadlaynin wadaniyadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi banaankaan idin soo dhigayna aan wadaniyadda Soomaaliya. Waxaa tahay Maxamed Saabaraa, waxaan ahaa war waxan iyo ummadda Soomaaliya waxaase ku nacday madaxuna oo gadh dheer oo surwaal yaroo gaaban samaystay oo annagaa idinka salaad badan ummad. Horta madaxweynahana waxaan leeyahay, halkaasaan fariin u marinaya, mudane madaxweyne Maxamed, ninka la yidhahda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, bilaahi calaykum, nimanka garhka dhaadheer oo dhan iska fogey, waay waa qabyaaladaystayaal caadiyaba. Waxaa soo dhaweystaa, mudane madaxweyne, saalixiyadii, qaadiriyadii, nimankii Soomaaliyeed ee saxda ahaa. Haddaad doonaysid, waayo Soomaali waxay u baahan tahay, ummadda Soomaaliyed waxay tahay reerbaa waxay qabsanayaan, Allahu mustacaan, waxay samaysan doonaan waxa la yidhaahdo allabari oo laysugu soo dhaweynayo reerka. Ama ummadda Soomaaliyed waxay tahdaa beel hebla, beesha Daarood oo kale, beesha Isaaq oo kale, beesha Allahu mustacaan Hawiye oo kale, beesha waxa la yidhaahdo Raxanweyn oo kale, Digile, Midhifla, Daarood. Warwalahi anigu waxaan dhaha halkan ii saarayay all of them. Anu I'm Somali, Somali, I love you so much. Qabyaalaystayaasha ma jecli. Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, Raxanweyn baan ahay, Digle Midhiflaan ahay, Garaan ahay, Raxanweyn baan ahay, Gabooyaan ahay, Ciisaan ahay, ummadda Soomaali oo dhan baan ahay. Soomaali haddaan imika maanta ku dhaa tolaaye Daarood baan ahay, waad soo badan lahayd halkana, in badan baa ka daawan lahayd. Haddaan odhan lahaa tolaaye Isaaq baan ahay, wallahi waa soo badan lahayd. Laakiinse idinka laftigiinu ummadda Soomaalida bilaa ficil baa tihiin, bilaa qadiyad baa tihiin. Waayo waxaa ka heshaan tolaay Daarooday, tolaay Isaaqoy, tolaay waxaan kalow. Madaxweynaha waxaan leeyahay, suma doonaysa inay Soomaaliya hagaagto? Culimadii Soomaaliyeed shargaraya, culimadii Soomaaliyeed ee saxda ahayd ee ahayd Qaadiriya iyo Raxanweyn, qabiil ma kala laha, waayo waqooyi bay joogaan, koonfur bay joogaan. Anu waxaan ogahay waa ka soo qayb galay meesha la yidhaahdo new magaceeda maxay ahayd, meesha marka Caynaba yar yari jirta. Wallahi Daarood bay leeyihin oo Isaaq bay leeyihin oo Hawiyay leeyihin oo Allahu mustacaan gar dee nimanka la yidhaahdo nimankan meeshan dega Jijiga, dee iyagu waa Daaroode, waxaas oo dhan bay leeyihin. Qudbigaasay wada joogaanoo timooyin ama timooyin ha noqdaan ama timeer ha noqdaan, anigu igaa baan ka mid ahayba. Weliba waxay joogaan, walaalayaal, nimacaynaba Wadaamago ay ku leeyihin, meesha la Ari Cadeyna waxay ku leeyihin, xarun bay ku leeyihin, way wada joogaan. Ismaaco waxaan kale ee yarro oo dhan ee gadho ka dhadheer samaystay waa saalixi. Waxay leeyihiin, Allahu mustacaan, waxaa la yidhaahdo masaajidada sooma galaan, waxay leeyihiin ii sheega Salafiya, Xanafiya, balaayiya baas, Xanafiya moral madhab, wax kaley leeyihiin oo fara badan. Mudane madaxweyne, qarankan haddaad rabtid inay guulaystaan sidii madaxweyneyaashii kaa horreeyey, xitaa ina Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mudane madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, run baan kuu sheegaya, ina Cigaalkii xitaa waqooyigan mar madaxweynaha ka noqday ee waxaan oo dhan u sameeyey. Musabixiin waxba kama ahayn, Silaana waxba kama ahayn, ina waxa Daahirana waxba kama ahayn, Musabixina hadalkiisa badaaba. Wallaahi wuxuu urursan jiray timooyinta, nimankii timooyinta jaamaca Hargeysa joogay. Kuwaa mudane madaxweyne intaad u yeedhatid madaxtooyada allabaray ugu samey, waa daacad. Xitaa kuwa jooga meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan Ahlussunna Waljamaaca waa daacad. Waayo ama maxaa waxaan o dhan waxay laakiin daacadkiin qabiilna ma nabca qabiil iyo waxa, laakiin kuwa yaree gadha ka dhadheer samaystee ganacsadayaasha daacad ma kasoo horjeeso. Adigana waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa naga ilaali. Annagu kuwaasaan jecelnay, ummadda Soomaaliyeed dhanna way jeceliyin. Intaas waxa weeyaan, maasha Allah, waa inta yar aan ugu horreysiinayo. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan bartan idinka soo gudbiyo warbixin ku saabsan weliba Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ee noqotay qabyaaladaystaha ee maanta taageersan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo dagaalka lagu qaaday Gobolada Sanaag iyo Sool iska ilaaliya ummadda Soomaaliyeeday. Inta yar baan idiin soo gudbin doona insha Allahu tacaala, kamana hadhi doonaba. Okay, warbixin ku saabsan shirkii dhex maray mudane madaxweynaha Muuse Bixi, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Weliba nina madaxweynimadiisa dadkuisuma diidayaba. Saad la wada socoteenba ummadda Soomaaliyeed ee waxaa ka dhacay shir meesha laada Hargeysa madaxtooyadeeda. Shirkaas ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Warbixin ku saabsan shirkii dhex maray madaxweyne mudane madaxweyne Muuse Bixi, madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland, ee halkaasoo isugu yimaadeen rag iyo dumar magac iyo muuq ama maamuus ku leh ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo lacago malaayiin dollar ah ku Allah mustacaan ku ballan qaaday dagaalka sokeeye ee ka aloosnaa labadii usbuuc ee u dambeeyey koobo ka mid ah gobolka Sool, kaasoo galaaftay 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waa dagaalkii ka dhacay Tukar ama gobolka Sool ama Sanaag, kaasoo galaaftay laba beelood oo walaal ah, isir wadaaga. Indhiga raali ahaada, Somaliland rag iyo rag magac iyo muuq ku ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo lacaga malaayiin dollar ah ku ballan qaaday dagaalka sokeeye ee ka aloosan labadii usbuuc ee u dambeeyey goobo ka mid ah gobolka Sool, kaasoo galaaftay 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kasoo kala jeeda labada beelood ee walaalaha. Labada beelood ee walaalaha waa Isaaq iyo Daarood, maasha Allah, ee surwadaaga ah ee ood wadaaga ee Isaaq iyo Harti. Waa Isaaq iyo Harti, waa laba beelood oo walaalaha. Kadib warbixintaas baa waxaa ka dhashay in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhakafaar ku noqota ama dee ummadda Soomaaliyeed dhakafaar ku noqotay in mulkiilaha caanka ee lacagtiisu kasoo xarooto xarumaha maalgashi ee dhammaan uu ku leeyahay geyga Soomaaliya. Waa dadkii soo maagayay, soo caayayba. Waa ummadda Soomaaliyed waxay ku noqotay dhakafaarba. Waa ninka la lahaa Dahabshiil. Dahabshiil oo lacagtiisu kasoo xarooto dhammaan guud ahaan meelaha ay degan yihiin ama goobaha ama dhulka ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, dhammaan geyga Soomaaliyeed ay kasoo xarooto xarumaha maalgashi uu dhammaan ku leeyahay geyga Soomaaliyeed. Maxamed ninka la yidhaaha Dahabshiil, inankiisana uu yahay shirkadiisa xogayaha guud ama Allah mustacaan managerka guud Cabdirashiid Dahabshiil, uu malaayiin dollar ugu deeqo jabhad ka mid ah ama qeyb ka mid ah labada maamul ee madax labada maamul goboleed ee uu kala hogaaminaya dagaalka sokeeye ee ka dhacaya meesha Tukaraq, isagoo weliba caawinaya maamulka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ama Hargeysa ama Somaliland, hadba sida u taqaanaan. Nasiib wanaag waxaa la ii soo diray oo haddana Cabdisalaan Jitmaanahay, waayo maalmahan oo dhan dagaal bay ku socday. Nasiib wanaag anna waxaa la ii soo diray 27-kii bishii shanaad 2018-kii, gacanteedana soo galay muuqaal laga duubay isagoo afkiisa ka sheegaya lacagta uu bixinayo. Waa ninka lahaa Dahabshiil. Haddana Cabdisalaan Ismaalahay, nasiib wanaag waxaa la ii soo diray 27-kii bishii shanaad ee 2018-ka, gacanteedana soo galay muuqaal laga duubay isagoo afkiisa ka sheegaya lacagta uu bixinayo baan idin soo bandhigaya. Marka Soomaalidu soo wada toosto si aada idinkuna indhihiina ugu aragtaan, kadibna go'aankuna waa dhankiina ummadda Soomaaliyeeday aada go'aan uga qaataan, kadibna go'aanka ummadda Soomaaliyeeday aada uga qaataan cajiradaha laga soo diray. Waayo hadda ka hor anigoo bejin ka hadlaya waxaan ka hadlay shirkadda la yidhaahda Dahabshiil. Haddaan nahay Cabdisalaan Jitilmaan, anigu qabiil ma danayo, shirkadna ma danayo. Hargeysa layga soo diray, waxaa layga soo diray meesha uu lacagta ku bixinayay, muuqaalkeedii baan hayaa, waxaan hayaa Allahu mustacaan caddaynteedii baan hayaa. Qabiil waxba igama galin dagaalka lahaa Tukaraq. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, isagoo shirkadda lahaa Dahabshiil ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex shaqaysataa.
Ee hayb kastoo Soomaaliyeed ka dhex shaqaysataa iyagoo lacag ku bixinaya. In iga raali ahaada, insha Allahu tacaala. Wararkii ugu dambeeyena caawa waan siin doonaa ee kasoo kordhay meesha la yidhaahdo Laascaanood. In yar iga raali ahaada haddaad beniga moodeysaan. Horta waxa maanta Laascaanood ka dhacay waad ogeydeen. Hablaha Soomaaliya ama haweenka Soomaaliya, Dahabshiilow ama inankaaga yaraad Cabdirashiid, maxaa la dhahdaa, Maxamed Siciid Cabdirashiid Dahabshiil baa la dhahdaa, laakiin inamada yarar u shaqeeya waan ogey, ama Ingiriis igala soo hadla ama Faransiis igala soo hadla ama Australia igala soo hadla. Waran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ummadda Soomaaliyeed Allaha raxmaankaa baan aqaana. Haddii aad shaydaan wasiisan jirteen oo aad waa Hawiye, waa Daarood, waxaanu idin necbi, anigoo Isaaqa ayaa maanta sirtiina soo ogaadayba, aniga idinkiina xigaba. Ummadda Soomaaliyeed dhexaad uma tiid. Waxaad doonaysaa weliba hay-ado fara badan aad lacag ku bixisay Somaliland garayga darraba hala aqoonsado. Dahabshiilow iyo shirkadda adeere xunee cawaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa jirta Amal baa jirta, waxaa jirta Tawakal baa jirta, waxaa jirta Taash baa jirta. Lacagtiina ku darsada. Annagii Dahabshiil wal meeshan iskaga soo dhacno waad arki doontaanba. In badan baan kaa wareegin wadamada Soomaaliyeed aad kharab aad la dul taagnay. Dahabshiilow, adiga inaan kaageere aan ummadda Soomaaliyeed u naxariisanayn. Annagu maxaan Soomaali baane, ninka Soomaaliga ee haddaad Dhulbaanta soo leysid, haddaad ummadda aad lacag u adeegsatid oo taado Somaliland baa gariga gardar la aqoonsanaya. Aniguna maxaana aniga marba qof yar hay soo dirin, walaal hay soo dirin, tol hay soo dirin, sharcigan ku kala baxayna. Waxaanu ku kala baxaynaa oo aynu ku kala bixi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed baa noo garnaqi doontaba. Lacag yar baad lacag baad sheeganaysaa, aniguna waxaan sheeganaya qabka Soomaaliyeed. Waxaan ahay wadaniga Soomaaliyeed, waxaan ahay suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Lacag adeegso, waxaad muntida adeegso Dahabshiilow. Aniguna Soomaali oo dhan, Gare, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Digle, Midhifle, Gabooye, Ciise, Samaro, intaas oo dhan baan adeegsanaya. Anigaa kaa qabiil adag haddaad lacag haysatid. Anigana Allah raxmaanka Faransiis baan ku noolahay, ummadda Soomaaliyeed bay berber taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tole, waxaan soo bandhigayaa step by step. Adiga inaan keera kuu shaqeeyay shaqaalahaaga iyo xumaantaada wadidee ummadda ma Hawiyaad u tudhaysaa, ma Isaaq baad u tudhaysaa, ma Daarood baad u tudhaysaa? Lacag baad ku bixinaysaa, gar iyo gardarraba Muuse bixiyeysaa, ha ku helaan waxa la yidhaahdo aqoonsi. Dee kaa yeeli mayno, anigaan kaa yeeli. War maxaad ku xidhay dumarkii maanta Laascaanood ka mudaharaadayay? Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan anigu berber taagan oo la hadlaya ummadda dhammaantiin. Sheergareeya bilaahi calaykum oo meel kastaba ka tuura shirkadda lahadda Dahabshiil. Idinkaa wax ku dirto, anigu lacagna kuma dirto, mana aqaan, waxna igama galin. Dahabshiil oo quran la hadlaya, Habar Jeclo aniga ah, isaguna waa Habar Jeclo. Isku hayb baan nahay. Habar Jeclo haddaanu nahay, ma aha inaan Hawiyo wax yeelno, ma aha inaan Daarood wax yeelno, ma aha inaan Digle Midhaflo wax yeelno, ma aha inaan Gabooyo wax yeelno, ma aha in mid gadheer laga soo adeegsado. Anu gadheer oo dhan kasoo horjeedaaba, down all gadheer. Ummadda Soomaalida maxaa u qabatay maanta? Waa ogtiinoo Laascaanood meesha la yidhaahdo dumar baa ka mudaharaaday. Waa haween, waa hooyooyin, waa tima dheer, waa hablahayagii, waa Daraawish Allaha daayo. Waxay ka soo horjeesteen maamulka aada goonigoosta. 20 dumara baa xidhan oo ku xidhan meesha Laascaanood oo lacagta lagu xidhxidhaya uu Baashe, ninka la yidhahdo Baashe Xasan Cadde, iyo ninka la yidhaahdo ii sheega ummadda Soomaaliyeeday Faratoon, iyo ninka la yidhaahdo ii sheega ninkan la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh iyo maafiyadoo dhan. Lacagta ay sidataa waa lacagta uu horumarka u soo bixiyey Dahabshiil iyo ninka la yidhaahdo inuu Sicid. Weliba inuu Sicid ma naqaanba. Dahabshiil lacagta hagguu ka helaa? Aniga Habar Jeclay hiida road, walaahi inaan telefoonka ka qabanayn, walaahi inaan walaal aqoon, walaahi inaan sii dooqon. Anigu Soomaali oo dhan baan aqaan. Dahabshiil ninka la yidhaahdaa lacagta uu kusoo bixiyey idinkaa ka jawaabi doonaba. Aniguna caddaynteedan soo dhigayaa meeshuu lacagta ku bixiyey, kalabyadii baan hayaa, cidduu siiyey, risiidkeeda, wuxuu dhan waan banaanka soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Horta meesha laga Laascaanood waxaa ku xidhan 20 dumara, 20 haweena oo kuwii maanta Puntland taageersanaa calanka sitay. Aad arkaysane maamulka yaree Hargeysay Somalilandtay waxaa kasoo horjeeday. Waxaa lagu xidhay meesha Laascaanood, isla caaway xidhan yihinba oo haweenkeena waa la xidhay. Isla iska daya 15-kii milyane galabta wuxuu bixiyey 6 milyan buu bixiyey oo lagu xidho dumarkaa Soomaaliyeed iyo bulshada reer Laascaanood. Waxaa bixiyey Dahabshiil, 6 milyan buu bixiyey. Weliba hay-aduu la adeegsanaya uu leeyahay Garya gardarraba aqoonsiga Somaliland anigaa soo qaaday. Bal Dahabshiilow, ina Cigaal baa soo qaadi kari waayey, Silaanya soo war maxaa ka hadlaysaa Dahabshiilow? Hay-adaha UN-ka iyo waxyaaba noocaasuu la kaashanaya, wuxuu leeyahy anaa soo qaadaya aqoonsiga lahda Somaliland. Maxaa Somaliland ka galay? Ma Somaliland baa lacag siisa? Ma dadka xitaa kuwanuu u beerraxawsan maa irir baana Hawiye. Ummadda Soomaaliya, anuu Hawiye waan jecelahay, waa dadkaygii. Marba wax ku hadlay, Hiraab waa dadkaygii, Habargidir waa dadkaygii, Abgaal waa dadkaygii, ma ogola gooni goosad. Daaroodna waa dadkaygii, Isaaqna waa dadkaygii. Wuxuu doonayaa ninka laha Dahabshiil in Soomaali la kala jaraba. Hay-adahan xunxuna buu adeegsanaya, wuxuu kuleeyahay dhaqaalaan ku bixinayaa Somaliland. Waxa war lacagan ha dhiganina, iskana ilaaliya. Waa qabyaaladaysta number one. Qabyaaladaystaha wuxuu kaga sii daran yahay waa racist. Ummadda Soomaaliyeed buu kala jaraya, dhaqaaluu ku bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Waayo wuxuu lacag siinayaa international community-ga. Wax lahahda waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa kula shaqaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ala hadaay oo yidhi international community-ga iyo World Bank oo lacagta soo dhigta Dahabshiil. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona bartiibuu ka soo qaaday, kasii qaaday. Madaxweyne kastoo Soomaali yimaada, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, intii ugu dambeysay Hawiye Daarood bay isu bedbedelayay, ilaa Cabdilaahi Yuusuf, ilaa Cabdiqaasin, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa Sheekh Shariif, ninna kaama soo horjeesan, banaankaad soo dhigtay. Oo maanta markii uu yimi Farmaajo, halkana Musabix yimi, awal horeba Silaanya joogay, eed qabyaalo toosa shaarka la baxday. Adiga yanankaaga yar waanu naqaanaa, waanu kaa sheegnaa, waanu kaa sokaynaa. Walaahi guriga yaree kubadda cagta dabadiisu ku heleen ku jiri doona. Waa insha Allahu tacaala waagay beriyey haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa insha Allahu tacala. Anaa nab soo anaa banaanka soo dhigi doonaba. Iska ilaaliya shirkadda laha Dahabshiil, qofna hay soo dirana. Anigu haddaan khaldanahay, Faransiis baan ku nool, loo yara qabso. Waxaa tahdaa shaydaan si baan loo rabo qabsaday, caddaynteedaan bartaa soo dhigaya. Aniga qof ima soo diri kartid shirkadda Dahabshiilay qofna. Anigu Soomaali baan ahay. Dadka degan Sool iyo Sanaag waa dadkaygii, kuwa Muqdisho degana waa dadkaygii. Aan isugu nimaan almiidaan waasac. Ummad dhalinyarada iyo wadaninta Soomaaliyeed dhammaantiina xogtana anaa idiin soo gudbin doona. Cabdisaajid maantana telefoonkaygana waa idiin sheegi doona. Been buu bartay iyo maalayacni iyo laga barbaray iyo marba qof soo dir iyo mid yaro wadaada soo dir, ima soo diri kartid. Walaalkay la hadaayo ibn Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan waa nin miskiinoo bartidaas ka jooga. Suga, haddaad caddayn iga baahantayna anaa idiin soo dhigayaba. Idinkuna qof kastoo Soomaaliya bartaa kala dagaalan. Shirkadaasu toos bay uga qayb qaadatay dagaalka la yidhahdo dagaalka ka dhacaya meesha lahaa Tukaraq ee ummadda Soomaaliyeed ku leeatay. Lacagna wayna ka qaadaysaa, meel kastana waxay la taagan tahay shirkad baanuna dhadhexaada. Maha dhadhexaad, waa qabyaaladaysta akbar. Musabixi buu raaca. Walaal, nambarkaygu waa kaa, waa 0033753935014. Waxa weeyaan 00 waa Faransiiska, 337539350114. Aadad baa mahadsantay. Shirkadda lahadda Dahabshiil dagaalka maanta ka socda Tukaraq iyagaa lacagta ugu badan bixinaya, qeyb bay ka tahay, iyagoo ummadda Soomaaliyeed la shaqaysanaya. Insha Allahu tacaala wixii dambena anigaa banaanka soo dhigi doona haddana Cabdisaan tilmaanahay. Aad baa mahadsantihiin. Noolaada ummadda Soomaaliyeed, guliga gobonimo. Shirkadaha cunsuriga ama Dahabshiil ha noqoto ama balaayo kale ha noqoto, waar baryo dhawaato waxay ku dhegsanayaan Telesom. Telesom waa dacad. Shirkadda lahado Hormuud markay joogto meesha la yidhaahdo Golis ba lahada, markay Puntland ama Boosas joogto waa daacad, dagaal qeyb kama aha. Markay Hargeysa joogtona waxaa lahaa Telesom ama Telesom baa la yidhahdaa, markay koonfur joogtona Hormuud baa la yidhahdaa. Laakiin ka Dahabshiil la baxay wuxuu kugu soo daraya xitaa niman gadhaa dheer oo ganacsadayaalaba oo hayb kastaba laba. Waa balaayo baas. Insha Allahu tacaala caddaynteedana waan soo dhigi doonaa. Aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.